Waxaan ku xusuusinayaa Garowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood Hargeysa lagagama duulaanha. Burco iyo Berbera iyo Hargeysa baa inaadir lagaga soo duulaan yahay Laascaanood. Marka duulaanku halkaasuu yaallaa. Marka sideedaba dabciga insaankuna ninka duulaya baa la qabtaa oo war fadhiiso. Nin meel fadhiya lama yidhahdo aday nabadda kugu xidhan tahay. Waxaan leeyahay taasoo Maxamuud waa ma taalo nabaddu. Nabaddu, Maxamuudo, waxay taallaa guryihiinna, waxay taallaa oogta adigu aad ka dhalatay gurigaaguu yahay ee ciidanka lagu abaabulayo. Maxamuud, waxaa leeyahay furihii nabadda iyo colaadaba adiga haya. Waxa istilaya waa laba maamul, maaha qabaa'il, waa maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Maxamuud, waxaan xusuusinayaa Faysal Cabdibootaanka uu leeyahay nabaddaa ku xidhan. Faysal Cabdibootaan waxaa ugu xidhan jeelka Madheero dhowr iyo 17 sannadood. Rag baa ugu xidhan, Cabdifatax Muuse Yuusuf baa ugu xidhan iyo raggii la socday. Waana xusuusinaya, Maxamuudow, Dhulbahanta iyo Isaaq waxay ku col yihiin, ama Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waxay ku col yihiin Daraawiish iyo Dhulbahante dowladdii Ingiriiska ee aad u adeegsateen ee dad iyo dunyaba aad ku xaaraarsateen ee 200 kilomitir dhul ay leeyihiin ilaa hadal ku degantihiin. Markii halkan ciidamadooda joogeen waxay odhan jireen ciidamadu waxay qabsanayaan ilaa Xamar. Ciidankii Xamar qabsanayay hubkiisii iyo raggiisiiba maanta Laascaanood bay yaallaan. Taa waxaan leeyahay anigu ma qabo fitno inay abuuraan iyo isnac mooyaane. Ciidan intuu dib u soo duulo carro Dhulbahanta imaanaya ma qabo anigu. Aqoontan iyaga u leeyahay, awooddoodan u leeyahay, ciidankoodan u leeyahay. 32 sano hubkii ay dhaqayeen Laascaanood maanta yaalla. 32 sano ciidankii tababarayeenna Laascaanood baa meydkiisii iyo maxaabiistiisiiba yaallaan. Istaraatiijiyadda ay leeyihiin waa saddex arrimood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Barnaamijkan kooban waxaa marti noogu ah gabar garabkayga bidixna fadhiya Maxamed Axmed oo loo garan og yahay Dhakool, xildhibaan hore. Xaaladaha haddeer taagan baan wax ka weydiin doonaa. Mudane Dhakool, soo dhowow.
Marxaba.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey, xaaladaha gobolka Sool iyo gobolada SSC guud ahaan, xaaladoodu halka ay marayso. Marka hore waa tii la kala adkaaday ee ciidamadii halkan la fujiyey. Kadib xaaladdu maxay siday noqotay markii ciidamadaas la saaray?
Horta waan soo dhaweynayaa wax badan oo ama wacyigelin ha noqoto ama dhiirigelin ha noqoto aada haysaana waan idinku mahad celinayna.
Waa mahadsantahay.
Marka labaad, Ilaahay baa horta mahad leh. Maanta waxaynu fadhinaa Laascaanood oo aan madfacna ka dhacaynin, masiibo dunyo weyn aan laga baqaynin. Ilahay baa mahaddaa iskale. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa Ilahay baa mahaddaa leh. Marka labaa saddexaad waa run, waa la kala adkaaday, waana taariikh dunida. Bini aadamku way istaragareeyaa, ama dood ha noqoto ama dagaal ha noqotee. Kala adkaantii de waxay noqotay in SSC dhulkeeda xooggeedii ay gacanta ku qabato oo aad aragto dee shalay oo kale in magaaladaa dhani shiikh iyo shariif dantoodii ay u dhaqaaqno, nadaafadoodii iyo horumarkoodii iyo nabadgelyadoodii hamigoodii ay kaga dhabaynayaan. Marka dagaal baa la galay, waa lagu guulaystay. Haddeerna waxaa loo jehaystay in horumar iyo bini aadamkiiyo de nolosha caadigaa soo celiya la aado.
horumar, Aad baad mahadsanta.
Yimaadana de waqtigeedinu eegana.
Waa hagaag. Siyaasiyiinta qaarkood waxaa kasoo yeedhaysa ereyo ah colaadiina furihii colaadana idinka haya, kii nabadana idinka haya. Arrimahaas yaad arkaysa?
Walahi horta dadka soo hadlaya way kala duwan yihiin. Anigu laba qolo uun baan ka soo qaadanaya. Labada qolo aan ka soo qaadanaya waxa weeyaan dadkan aynu deegaan wadaagta nahay, marka afka lagu dhufto beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Garxajis. Dadka kale reer Hargeysa waxay kaga hadlaan hadalkooda waxaa u salama Muuse ciidankii fasax. Marka kuwa Muuse ciidankii leeyahay waa fasaxo, iyagoo hadalku hadli maayo. Hadallada soo yeedhay, hadallada beelaha Garxajis marna ma kala badhnay. Mar walba wuxuu ahaa dagaalka meesha ka dhacaya waa fitan, ciidankana ha lagala soo baxo, dhibaatadana ha laga daayo. Habar Jecle hadalkeedu kii hore wuxuu ahaa qaranka hala difaaco. Habar Jecle labay u qaybsanay: rag dagaalamaya oo dagaalka dee si toosa ugu jira iyo rag aamusan. Hadalka ugu badane maanta ilaa shalay la hadalhayaa waa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waa niman aad u aqaano, shakhsiyaddiisana aqaano, siduu u fikirayana aan aada u qiyaasayo. Ceeb iyo maagis igama mudna. Waxaana qabaa hadalku ku hadlay saddex hadal buu ahaa. Hadal taariikh buu ahaa, hadalla taluu ahaa.
Hadalla tusaalayn buu ahaa. In laga jawaabo wuu mudan yahay, laakiin aflagaado iyo dee maa kale ma mudna. Hadallada taariikhda wuxuu ka hadlay Daraawiish, wuxuu ka hadlay dagaaladii jabhadaha SNM iyo dowlad Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ka hadlay dagaalkii Kashaale. Waa saddex arrimood oo taariikha. Maxamuud taariikhdii Daraawiisheed maba ahayn inuu isagu soo qaado, isagoo nin Isaaq ah, weliba Habar Jeclaa, inuu Daraawiish baa lagu dagaalamay, sababtoo ah nacaybka Isaaq iyo Dhulbahanta dhex yaalaaba waa kaa. Inuu isagoo nabad ka hadlaya kii soo qaado, Maxamuud afkiisa kuma wacnayn. Aad baan uga xumaay, waana xusuusinaya Maxamuudow, Dhulbahanta iyo Isaaq waxay ku col yihiin, ama Dhulbahanta iyo Habar Jeclo waxay ku col yihiin Daraawiish iyo Dhulbahante dowladdii Ingiriiska ee aad u adeegsateen, ee dad iyo dunyaba aad ku xaaraarsateen, ee 200 kilomitir dhul ay leeyihiin ilaa hadda ku degantihiin. Taarikhdeena soo qaadaa maahayn oo weliba abaal ku sheegato. Taariikhdii jabhadihii Dhulbahante oo Garad Cabdiqani Qarashaac hogaaminayo iyo beelaha SNM Balligubadle isugu tageen, waxaa lagaga heshiiyey nabad, in dagaalku aanu dagaal qabiil isu bedelinin. Maxamuud raggii ka shaqeynaya buu ka mid ah, waan uga markhaati kacaya. Faratoonna raggii kala shaqeynaya buu labada waa runtii laba taasuba. Markii la yimi Oog iyo eeriyadaa la yimi, Dhulbahanta ilaa Ceerigaabo ilaa Laandheer ballantii la qaatay buu qaatay. Beelaha Isaaq kamay suurtagelin. Beesha Habar Jecle Maxamuud ka mid yahay ceeb badan laga sheegan maayo, laakiin beelahii SNM halkaa heshiiska ku soo galay dhowr iyo 90 nin baa lagu dilay. Maxamuud bishe maalintii loota wuxuu yidhi shaqaaqa yaroo halkaa ka dhacday. Maxamuud oo ma 93da nin ee Naalaye Axmed ee qorweyntaa la dilaa shaqaaqa ah? Waa taa talada ragga ningarboodka ee muuqanaya, waa taa. Aad baan uga xumahay inuu shaqaaqa ku sheego. Ma fulin heshiiskaas. Hadduu leeyahay heshiis baanu fulay, ma fulinin. Maxaabiista uu sheegayeen, maxaabiist baa la qabtay. Dhulbahanta maxaabiista laga qaban. Marka maxaabiista la qabtay wuxuu ahaa dadkii arliga loo soo galay oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ahaa iyo wixii ciidamada ahaa. Waa arrin wixii ciidamada ahaa badi waa la bajiyey, wixii beelaha loogu soo guneeyey xabala waradeed baa beelaha doodka Berbera ka dhacday oo Hargeysa ka dhacday. Taasna Maxamuud waxaan leeyahay, Maxamuud ow, taariikhda intaad haysid keliya ma aha, in badan baa deegaankayagu dadkayagu hayaa oo xumaana. In Oog iyo carro Dhulbahanti iyo carro Habar Jeclo aan dagaal ka dhicinna Balligubadla lagaga soo heshiiyey, wax Habar Jeclo gaal loo hayd maaha. Rag baa waxay yidhaahdaan inankaahin baa Laascaanood aan gelin. Inankaahin wuxuu u danaynayay dee dadkooda waxa maanta dhacay oo dhacay inay dhacaan buu diidayey oo markaa garanayay. Dhulbahantay Habar Jeclo inay nabdaanna waxay ahayd wax labada dhinacba dan u ah, wax daraf kaliya dan uma ahayn. Wuxuu soo qaaday oo kale Kalshaale. Maxamuud waxaan uga markhaati ahay Kalshaale isagu raggii abaabulayay ma ahayn. Ama reer Buuhoodle xididnimo iyo xigaalnimaha ku waxeeyo, ama reer Buuhoodle ha garanayo isagu niman aan la qabsan karaynin inay yihiin. Waxaana qabaa dagaalkaa sidaas u diidayay isagu, waa runtii taas.
Kalaascaanood.
Kalaascaanood Maxamuud waan ku tuhumayaa, laba calaababa waan ugu tuhumayaa. Waa deegaankii maanta ka hortowna hal lacal kagama hadlin. Hadallo googoosoo dhowr jeer kaga hadlay waa jira, laakiin hadal ah sida ragga uga hadlayey waa fitan ee joojiya, ciidanka ka soo qaada, dadka dhulkooda u nabadgeliya, Maxamuud marna kama soo yeelin. Taa Kalshaaleena taariikhda ayay ahayd. Marka qodobada taariikhda intaa kaga baxo, tusaalaha uu bixiyey, tusaalooyin fara badan buu bixiyey oo ah in si gobonimo ah loo dhaqdo oo gobonimadu ay tahay wax Islaamka iyo ehelkaba u wacan, in ood wadaagta loo dhaqmo. Waxaas waa tusaalooyin wacan. Maxamuud tusaalooyinka waxaa ku wacnayd markii Laascaanood dabdabinayay ee madfacu iyo maatada la kaxinayay 200,000 oo qof la qaxiyey. Maxamuudow, tusaalaha iyo gobonimadu markaasay saaxibkula wacnaayeen. Hadalkan maanta aad ku hadashay maaha, maqaamkeeda ma joogo. Hadalkanu hadal wacan oo islaamnimo leh oo gobonnimo leh oo ku hadalkeedu uu lahaa, laakiin taariikhdana siduu u sheegay maaha. Tusaalahanuna ma mudna maalinteedii, maalintuu mudnaa Maxamuud soo dhaaf. Talooyinka uu bixiyey ugu muhiimsan waxaa ka mid ah laba qodob. Waa kaa aad sheegtay, furihii wuxuu yaallaa Colaadda iyo nabadda wuxuu yaallaa Ascaanood iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe.
Colaadda iyo nabadda. Iyo Garowe,
Waxaan aad ula yaabanahay, Maxamuud miyuusan arkayn colaadda cidda abaabulaysa Hargeysa, Burco iyo Berbere in laga abaabulayo? Ma colaad baa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Laascaanood laga abaabulaya? Maxamuudow, waxaan ku xusuusinayaa Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood Hargeysa lagagama duulaanha.
Burco iyo Berbera iyo Hargeysa baa inaadir lagaga soo duulaan yahay Lascaanood. Marka duulaanku halkaasuu yaallaa. Marka sideedaba dabciga insaankuna ninka duulaya baa la qabtaa oo le war fadhiiso. Nin meel fadhiya lama yidhahdo aday nabadda kugu xidhan tahay. Waxaan leeyahay taasoo Maxamuud waa ma taallo nabaddu. Nabaddu, Maxamuudo, waxay taallaa guryihiinna, waxay taallaa oogta adigu aad ka dhalatay gurigaaguu yahay ee ciidanka lagu abaabulayo. Maxamuud, waxaa leeyahay furihii nabadda iyo colaadaba adiga haya, waana ciidanka aad abaabulayso oo aad joojiso oo dadka dhulkooda u nabadgeliso. Wuxuu ka hadlay Faysal Cali Butaan. Hadda igu muhiimsan waa taa. Wuxuu yidhi Faysal Cali Butaan iyo ninka qoorweynta bay nabad ku xidhan tahay. Maxamuud, waxaan xusuusinayaa waxa istilaya waa laba maamul, maaha qabaa'il, waa maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Maxamuud, waxaan xusuusinayaa Faysal Cabdi Bootaanka uu leeyahay nabaddaa ku xidhan. Faysal Cabdi Bootaan waxaa ugu xidhan jeelka Madheero dhowr iyo 17 sannadood. Rag baa ugu xidhan, Cabdifatax Muuse Yuusuf baa ugu xidhan iyo raggii la socday. Kaa reer Raage 17 sannadood ayuu u xidhan yahay. Raggii ka dhashay tiraba lix jeer ay tageen. Waxaa la yidhi war naga cadaysta ninkaa. Labada nin meesha ugu xidhay, midna Saxdheer buu joogay maalinta la dilay, midna Hargeysa joogay. Waa la diiday. Waxaa la yidhi mag naga qaata. Waa la diiday. Waxaa la yidhi idinku noo dhaarta. Waa la diiday. Si walba waa la yeelay. Raggii haystay jeelka ugu xidhnaana waxaa ka mid a Faysal Cabdi Bootaan. Maxamuudow, Faysal Cabdi Bootaan kuwaa wiilashiisiibaa haya oo waxay ku hayaan inuu guryahoodii duminayey oo dadkoodii laynayey. Kuwaa halkaa lagu haysta waxbaba kuma caddayn. Dhowr iyo 70 nin oo Daarood iyo Harti ka kooban ayaa ku xidhan jeelasha. Maxamuud ma soo qaadin. Maxamuud wuxuu yidhi waxaa lagu laayay rag dhoodiga. Maxamuud, ragga dhoodiga lagu laayay waa raggii qaxinayey Maatada waa raggii dilay.
maatada.
Laba nin oo isdiloo nin adkaaday inuu nin daba goloo dilana dee dembi maaha. Waliba anigu ma hayo warkaa. Haddii cid la dilayo, Faysal baa la dili lahaa. Haddii rag la laynayo, 400, 400 ee nin halkaa joogay baa la layn lahaa. Ma jirto, waa propaganda iyo taasu. Laakiin haddayba siduu sheegaya ay tahay nin dagaalamaya oo la dilay, dee dembi laguma laha. Kelmad buu Maxamuud raaciyo, wuxuu yidhi weliba ragga waxaa samaynaya waa kuwii aanu isxignay. Halkaa dhaari baa ku jirta. Nimanka u dhaaranayana waa nimankuu dhulkoodana duminayey, dadkoodana leynayey. Nimankaa halkaa jooga Maxamuud Garaadna niman loo dhaarto maaha. Maxamuudow, nimankaad joojiyooda dishaan waa Maxamuud Garaad, waa Jaacsiyaad iyo Naale Axmed. Dhowr iyo soddonkaa sannadood intaa waa la fadhataynayay, intaa nabad bay u fadhiyeen. Xagga labada deegaanada dadka ku nool, hawdka dadka ku nool iyo nugaasha dadka ku nool, dabcigeedu dagaalku waa kala duwan yahay. Waa taqaanaa hawdka ceel baa laisku dilaa, 200 baa ku dhibataa, berrina waa la heshiiyaa. Nugaashu saa maaha. Raggaa nimankaa nugaalada Maxamuud Garaad waxaa laga yaabaa 20 sannadood in qunjuraafka ay beeraha kala dhaqmaan aynan weligood ka kicin hadday gadoodaansi. Mid baan maqlayay wuxuu yidhi soolamada waa maalin, wuxuu yidhi Faysal Cabdi Bootaan 120 nin baa loo qaybiyaa markuu xanaaqo. Waxaan leeyahay nimankaa Maxamuud Garaad nabadda caraa Cayn iyo Sanaagba iyagaa salo ahaa. Haddeerse waa tuban yihiin. Hadalxumaha ugu darinina Maxamuud. Waliba waxaan leeyahay nimankaa hadalxumaha ugu darin. Raggaa aad sheegaysa jiidda lagu laayeyna Maxamuud Garaad kumaba jirin. Jiiddaa laga dagaalamaya aad leeyahay rag baa lagu laayay, adeer kumaba jirin baa lagaa yidhi. Hartaa ordayey. Maxamuudna intaasaan leeyahay.
Baad leedahay.
Ku badin maayo.
Aad baad umahadsantay. Colaad baad saad carabkaagaba ku dhifatay lasoo abaabulaya. Ma is leedahay colaadday soo abaabulayaani waa colaad ay ciidan soo huminayaan oo Laascaanood iyo Garowgaba kusoo duulayaan oo dhulka ay sheeganayaan ee ay leeyihiin annagaa le ilaalo yoocada ay kusoo duulayaan, mise waxaad is leedahay waa afka baarkiis?
Horta waa u dabci. Garow waanu tegaynaa iyo waan dagaalamanaa. Markii halkan ciidamadoodu joogeen waxay odhan jireen ciidamadu waxay qabsanayaan ilaa Xamar. Ciidankii Xamar qabsanayay hubkiisii iyo raggiisiiba maanta Laascaanood bay yaallaan. Taa waxaan leeyahay anigu ma qabo fitno inay abuuraan iyo isnac mooyaane. Ciidan intuu dib u soo duulo carro Dhulbahanta imaanaya ma qabo anigu. Aqoontan iyaga u leeyahay, awooddoodan u leeyahay, ciidankoodan u leeyahay. 32 sano hubkii ay dhaqayeen Laascaanood maanta yaalla. 32 sano ciidankii tababarayeenna Laascaanood Baa meydkiisii iyo maxaabiistiisiiba yaallaan.
Buu ku xaraysan.
Istaraatiijiyadda ay leeyihiin waa saddex arrimood. Muuse istaraatiijiyad buu leeyahay, Habar Jeclana mid bay leedahay, Garxajisna mid buu leeyahay. Muuse istaraatiijiyad buu leeyahay waxaa weeye ceebtii inuu qariyo oo durbaan laba waji leh inuu abuuro, Garxajiska inuu ku seexiyo doorashadii baa dhacaysa, Habar Jeclana inuu ku seexiyo waa la dagaalamayaa oo waa la difaacaya. Istaraatiijiyadda Muuse waa taa. Istaraatiijiyadda qolada Garxajis oo weliba saaxiibka Cirri qaatay waxay noqotay oo u muuqata logic, bal maruu doorasho moosha ha dhacdo, isbeddel ha yimaado, fitno kale yaana yaa dhicin. Habar Jeclo weli hadal kama muuqdo. Hadalka ka muuqdaa Habar Jeclo ama garaada ha la hadleen ama rag kale ha ka hadleen, waa un dhulkoodii in ciidan lagu abuurayo oo ololihii ilaa haddeerto yoomana haada waxa taagan ee abaabul iyo ciidan iyo colaad huminaya carra Habar Jeclaa lagu huminaya. Mana qabo ciidan intay soo humiyaan carra Dhulbahantay ay ku wajahayaan. Waa Muuse khajilaada iska biinaya iyo Habar Jeclo oo raggoodii iyo hubkoodiiba la qabtay oo gagabka iska biinaysa.
Aad baad mahadsantahay. Dadweynaha reer SSC baan soo gelaya. Dadweynaha reer SSC in muddo ah waxaa luqunta kaga duubnaa maamulka Hargeysa. Haddeer waxay noqdeen, sidaad adba sheegtay, laba maamul. Shacabka reer SSC maxaa la gudboon maanta?
Waxaa la gudboon laba qodob. Qodobka koowaad, maamul dadka dhistay haddaanay taageerin dee ma socdo. Naf iyo maalba maamulkeena horaan. Qodobka labaad, waxaa laynu ku odhan jiray Dhulbahantaas muxuu kubi karo oo qabyaalad buu isku qabtaa. Qof kastoo aynu dooranno qolu ka dhashay. Maanta ina Fardhiyaa jaan soo heshay, waa nin Jaacsiyaada. Haddii lagu arko Cabdirasaaq oo halka ka taagan Gar Ismaaciil 10 jiraa Jaacas la taagan, ilaan madaxweynu iyaga u yahay.
Waa saase.
Iyaan arrintaa cunfi qabyaalada laga abuurin. Xanteennu qabyaaladaas cillad u ah. Qodobka labaad, beesha Jaacsiyaad waxa duruuf gaara aan Dhulbahantahayn bahaya ha loogu turo. Duruuftaa waxaa ka mid ah ama Maxamuud Garaadba Dhulbahantaheenna kale dhulkeenna kamayna qixin, laakiin Maxamuud Garaad jiiddaa wada saaran ilaa Ceerigaabo ilaa Yeyle. Haddeer inta dagaalku ka socdo dhib baa wada saaran. Beesha Jaamac Siyaadna dhib gaaraa saaran. Laascaanood mooyaane ilaa Guumays ilaa Oog way wada qaxday. Haddaynu aragno Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Cabdisaaq Khaliif Dowdar, maayarka ninka la yidhaahdo Ina Firdhiye, intaasoo isdaba socda. Maayarku waa ninka keliya ee Cabdirasaaq soo raaca ee isagoo maamulkii degmada ah qoriga qaatay oo dhufayska ugu galay nimanka oo yidhi xukunkiina raaci mayno. Anigu waxaan qabaa inqilaab military buu ku qabsaday. Mana qabo weliga kursigiisa in la hungureeyo. Qofka qiimaha leh qabiil looma eego. Dhulbaanta waxaan leeyahay qodobka qabyaalada yaalana ka soo geli oo reer hebel baa idin xukumayo, meeshii wada jooga ka wada muuqda. Oo qodobka ayna iska ilaalino.
Yaan la dhihin.
Haa, wixii kaloo dhan waa caadi, laakiin wadada laynoo maraa waa qabiilkaa. Qabiilka ayaa laynoo maray. Hadduu ina Firdhiye ina xukumo, hadday Jaamac Siyaad ina xukumaan, haddii Maxamuud Garaad ina xukumo, haddiiba ciddii ina xukuntaa, war haddaynu xukunkii Isaaq diidno oo kii Majeerteen diidno oo kii adduunka kala diidno, soo qof Dhulbahanta meesha fadhiisan maayo. Waxaan leeyahay cilada ayaa laynoo soo maray. Aan taageero qofka Dhulbahante. Ninkaa ina Firdhiye waa nin nasiib badan, Ilaahay nasiib siiyey. Wixii cilada aan kala hadalno, wixii cilada uu leeyahay aan kala hadalno. Waxaa leeyahay Dhulbahanto, wareer siisiyo qabyaaladda inaga daaye, ina baabiise. Ka ugu liita hadduu ina xukumo aan raacno. Meel wax kaloo Dhulbahanta uga baqaya ma jirto la yaraatee.
Dhalinyaradii, su-aasheeda ugu dambaysa, waxaa jiray intii halganku socday dhalinyaradii soo bilowday waxaa lagu xamanayaa inay xoogaa dee ciidamo noqdeen. Waxay u baahan yihiin baan filayaa inaad fariintooda gaar ugu dirto, waayo dhalinyaradu waa u bixi dalka.
Waxaan leeyahay nimanka jamaahiirta, dagaalkan idinkaa beys u ahaa, idinkaa idin geliyey. Hadday difaac noqotay, haddaan dagaal noqoto, idinkaana waxeeyey. Bini aadamkuna ummadda Ilaahay horumarinaya jiilkoodu wanaajiya. Laba calaamadood baan idinkala dardaarmaya. Haddaad rabtaan inaynu inala noolaano, dadkula noolaano, balwadda, war balwadda ama khamri ha ahaato ama qaad ha ahaato, war xumaanta la dagaalama. Hadday idigu xumaanta la dagaalamin, kuwa ku rogmanaya waa idinka. Qodobka labaadee kale, dadka wax walba u noqda, idinkaa ciidankii u noqonaya, idinkaa aqoon-yahanadii u noqonaya, idinkaa culimadii u noqonaya, idinkaa haddaynu idinku wax walba noqon, cidna wax ku halaynina.
Waxaadna intaa fuli kartaan markaad Ilaahay ku xidhnaataan oo xumaanta, balwadda, qaadka, khamriga, waxaa haddaydan ina ka joojin oo idinku la dagaalamin, odayaasha waxba ma qaban karno. Waxaan idin leeyahay jamaahiirey, haddaydan xumaanta la dagaalamin waynu burburanaa. Midda labaad, Ilaahay cadhadiisaan ka badbaadno. Haddaynan cadho Ilaahay fusuqa iyo xumaanta ayna kaga badbaadin oo xumaanta iyo fusuqa ayna iska qaban, maxaa Ilahay ku falayaa? Bini aadamka kale kuwa maanta jabay ee dulloobay, xumaantii ay gelayeen bay ku duloobeen. Ina ka ilaaliyo xumaanta.